Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, faahfaahinna dheeraad ayaa ka soo baxaya xilligani dagaalkii ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi, iyadoona la tilmaamay halkaasi in xasuuq daran lagu geystay kooxda aase xilligani sida weyn uga soo horjeeda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Xubno sare ayaa la tilmaamay inay dagaalkaasi ku waayeen Aas oo markii hore ay u gacan gashay Wargaadhi. Ayaa la tilmaamay markii dambe in ciidamada dowladda Soomaaliya gurmadyo xoogan iyo sidoo kale duqeymo ay si weyn ugu caawiyeen dowladda Maraykanka in la tilmaamay inay u suurta gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale ay gacanta ku dhigaan Wargaadhi iyo sidoo kale xubnaha sare ee halkaasi looga dilay Aas. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobada kaloon idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a shirkii golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala kacay. Xamse ayaa la tilmaamay inuu fahmay sharqool siyaasadeed oo weyn oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkeedu ay si weyn uga shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay inay qorsho weyn oo dabin oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya u dhigeen, balse la tilmaamay in arrintaasi uu fahmay Xamse, tanna la tilmaamay inay noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil xilligani si toosa mar kale oo la kulmay madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay in la qorsheynayey inay shirkaasi ka soo baxaan oo gebi ahaanba fashilmay. Xogtii ugu dambeysay shirkaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay faahfaahinna dheer ayaa ka imaanaya xilligani deegaanka Wargaadhi, halkaasi oo la tilmaamay in dagaal khasaare ballaaran geystay, saacado badanna socday uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaas. Ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay Wargaadhi inay u ahayd goob muhiim oo istiraatiiji ah. Wargaadhi ayaana la tilmaamay in taliska ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ku lahaayeen ahaayeen ciidamada Danab ay taageerto dowladda Maraykanka, walow muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqaysa inay gebi ahaanba dhaqaalihii ka jaratay, balse weli ay gacanta ku hayso. Ayaa la tilmaamay iyagoo fadhiisin xoogan ku leh Wargaadhi inay duulaani ku soo qaadeen kooxdaas. Aas ayaa la tilmaamay inay u qabeen Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud, balse waxaa la tilmaamay wax aysan filaynin inay kala kulmeen Wargaadhi. Ciidamada Danab ee kumaandoosta xilligan ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamay inay jilibka u dhigeen kooxdii Aasi halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dagaalka oo la tilmaamay inuu saacada dhowra qaatay ayaa la tilmaamay Aas inay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan Wargaadhi iyo sidoo kale halkaasi inay gebi ahaanba ka baxaan ciidamadii dowladda Soomaaliya. Saacadaha ayaase gacanta ku haysay duqeymo aan kala golayn iyo sidoo kale diyaaradaha dowladda Maraykanka ee sida weyn wax u duqeeya oo duqeymo xoogan halkaasi ka geysay ayaa dhanka kale la tilmaamay caawin xoogan iyo garab istaag ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka inay suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya si sahlan oo xilligani la tilmaamay inaysan dhibaato xoogani ka soo gaarin ay dib ugu qabsadeen magaalada Wargaadhi. Halka ayaana la tilmaamaya inay si toos uga hayaameen kooxdii Aas. Arrinta la yaab kale ee dhacday ayaa noqotay naas gaadiid badan oo dagaal ay ku weerareen magaaladaasi gebi ahaanba la tilmaamay in laga gubay iyo sidoo kale khasaaro ballan halkaasi lagu geystay. Khasaaraha ugu badan ee Aas soo gaaray ayaa la tilmaamaya inuu si toos uga soo gaaray diyaaradaha dowladda Maraykanka ee halkaasi duqeynta xoogani ka geystay. Taa ayaana la tilmaamaya inay ka dhigan tahay Aas ina dagaalkani u noqday xilligani mid ay si weyn ay ugu jabeen iyo sidoo kale inay fashil xoogani kala kulmeen dagaalkani. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Wargaadhi ayaa sheegaya inay arkeen Aas oo ciidamo badan halkaasi uga geeriyoodan iyo sidoo kale jab aan horay loo arag oo Aas halkaasi ay kala kulmeen. Ayaa la tilmaamaya inay dhexasiishay Aas in gebi ahaanba halkaasi si weyn loogu jabiyey iyo sidoo kale fashil xoogan inay la kulmeen. Kooxdaasi ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay qaadayeen weeraro isxigay oonay ku qaadayeen qaar ka mid a saldhigyada waaweyn ee halkaasi ay ku leeyihiin kooxaha xilligani nabadda diidana la tilmaamay inay bartilmaameedsanayeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Ciidamada xilligani Danab ayaa la tilmaamay inay ka duwan yihiin macawisleyda iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga ee fariisimaha ku leh gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Danab ayaana la tilmaamay qaabka loo dagaalgeliyey iyo sidoo kale inay gebi ahaanba banaanka ka yihiin isku milan ganacsato gacanta loo geliyey iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo si weyn xilligani la tilmaamayo in lagu eedeynayo inay gacansaaro leeyihiin Aas. Danab ayaana la tilmaamaya inay taariikh lamaylawaana u dhigtay kooxdii Aas ee nabadda diidanada halkaasi duulaanka ku soo qaaday. Aas ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay mid ay gebi ahaanba si weyn uga soo kabsan waayeen iyo sidoo kale inay la kulmeen fashil aan horey loo arag suuqa xilligani la tilmaamay inay loo geystay kooxdaasi iyo sidoo kale jabka xilligani taariikhda galay ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa in kooxdani loogu itaal sheegtay halka iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey inuu yahay mid xilligani muujinaya in gebi ahaanba kooxdaasi si weyn loogu itaal sheegtay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey si weyn isu soo tarayay waa awood sheegashada kooxda Aas ay isku dayeen dadka deegaanka inay dhibaateeyaan. Dhanka kale la tilmaamaya dadka deegaankuna inay bilaabeen.
Inay garab istaagaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, inay noqdaan macawisley dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda difaacda. Balse qaar ka mid a saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno macawisley ayaa eedo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee dalka, oo ay tilmaameen inay u muuqanayaan kuwa xilligan aana diyaarba xilligan u ahayn inay si weyn u taageeraan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale dadka Soomaalida dagaalkaada kula jira kooxdani. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo kordhayay in kooxda aasa deegaano badan looga adkaaday iyo sidoo kale jab daran in loo geystay. Arrintan ayaana tilmaamaya inay noqotay mid si weyn durba u muujisay inay aas gebi ahaanba ku jabeen dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan ay si weyn uga shaqaynayeen. Kooxdan ayaana la tilmaamaya jab iyo sidoo kalena sabeel aan horey loo arag inay la kulmeen iyo sidoo kale loogu itaal sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn ugu fogan ayaa qaba aas inay tani u noqotay ashire la maylaawaan iyo sidoo kalena si weyn loogu itaal sheegtay. Kooxdani nabadda diidan ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba iftiiminaya in si weyn loogu itaal sheegtay iyo sidoo kale jabka gaaray inuu yahay mid xilligani caddaynaya fashilo waaweyn oo si weyn u duloganayaan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan oo la tilmaamay inay xilligani banaanka ah u soo baxeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedyo kala duwanay ka soo saartay in xilligani si weyn ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya u gaareen guulo waaweyn iyo sidoo kale in kooxda aasa gebi ahaanba lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegeen deegaankaasi iyo sidoo kale jab weyn inuu xilligani si weyn usoo gaaray ciidamada qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn xilligani ay u muujinayso tani inay noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn oo kooxdaas ay kala kulmeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa la tilmaamaya inay xilligan adeegsanayaan xeelad dagaalo aad u sarreysa iyo sidoo kale jab aan horey loo arag oo la tilmaamayo xilligan inay aad si weyn ula kulmayaan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan siyaasadda si weyn ugu fogan ayaa iyagu qabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii dagaalkan uu dhab ka noqdo si toosan oola dagaala kooxdaas ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay guulaysanayaan iyo sidoo kale aas inay tani ka dhaxlayaan jab iyo sidoo kale wejigabax aan horey loo arag, muujinaysan inay kooxdaas si weyn looga itaalronaaday dagaaladii ugu dambeeyey. Kooxdan ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn u muuqato in gebi ahaanba looga itaalronaaday laguna jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey deegaankaas, ayaana la tilmaamaya inay maanta si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada geesiyaasha ee qaranka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaana la tilmaamay inay si weyn u soo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid a dadka Soomaalidana u arkayaan haddii fursad la siiyo ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa ay ka go'an tahay horeynta deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda dhammaanba khataraha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn u iftiiminaya jabka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ee xilligani soo gaaray kooxda aasna uu yahay inay iftiiminayso ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inuu dagaalku dhabi ka yahay, balse madaxda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay fare u laaban tahay. Qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, qodobka xiga, shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la tilmaamayaa qorshayaal Villa Soomaaliya ay qorshaysay in shirkaasi lagu fuliyo iyo sidoo kale xilka qaadisi lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaal ciidan intaba inay suurtagal noqon weyday. Wasiirada bartilmaameedka ayaa la tilmaamay inay ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi, wasiirka amniga Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay noqotay mid gebi ahaanba Xamse uu ku tillaabsan waayey. Taliyayaashaas sida weyn la tilmaamay in la doonaya in loo bedelo waxaa ka mid a taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale xilligani taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo la tilmaamay inuu go'aankaasi qaatay waa madaxweyne Xasane, iyo sidoo kale taliyaha xilligani ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, in isaguna la doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba suurtageli waayeen. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waxay doonayeen arrintan inuu si toos ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, isagana ay ku eedeeyaan inuu qorshahan ka dambeeyey iyo sidoo kale ninka qorshahan fulinaya inuu isagu yahay. Balse waxaa la tilmaamay Xamse oo arrintani fahmay markii shirka la isugu yimidna ogaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo dalka ka maqan inuu qorsheeyey in marka uu dalka dib ugu soo laabto xubnahan golaha wasiirada ka midkahay saaxiibadeena xilka qaadista lagu sameeyo inuu u tacsideeyey iyo sidoo kale arrintan inuu dhabarka u saadayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu ka dambeeyey Xamse xilka qaadistooda iyo sidoo kale isagoo inuusan waxba ka warqabin qorshaha ay Villa Soomaaliya degsatay lana doonaya in si weyn loogu dhaqro. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay Xamse inuu si weyn uga war helay iyo sidoo kale Xamse inuu sheegay arrintani xilka qaadista inuu la sugayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasanna markuu dalka dib ugu soo laabto arrintan ay noqonayso mid si weyn markaasi lagu dhawaaqi doono. Iyo sidoo kale la tilmaamay Xamse qorshahani la tilmaamaya in laga horkeeno xilligani xubna ka mid ah tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laguna dhaleeceeyey ra-iisul wasaaruhu inuu si weyn uga dabaashay. Xamse ayaa la tilmaamaya ka dabaalashadiisa inay dhanka kala noqotay xilligani inay muujinayso inuu ra-iisul wasaaruhu si weyn u fahmay shaxda iyo sidoo kale qorshaha ay ku shaqaysaan Kooxdani iyo sidoo kalena muuqato in isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu xilligan ay si weyn isu gaadayaan, fashilo waaweyn oo qarsoonna xilligan ay ka dhex muuqanayaan qorshayaasha sida weyn looga shaqaynayo. Tiimka xilligani madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay doonayeen xilka qaadista xubnaha lagu sameeyey inay si weyn ugu eedeeyaan, dushana ka saaraan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, balse Xamse ayaa la tilmaamay inuu la sugayo madaxweyne Xasan oo ku maqnaa dalka Uganda. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu daawadeel ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.